Oo ugu horeeyo khaliifka, Khaliif Cabduqaadir, madaxda dhaqanka, duubabka, culamaa udiinka, guddiga qabanqaabada, haweenka iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee beelweynta maanta isugu timid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan maanta wixii laga dhihi lahaay runtii dadkii meeshaan ka hadlay ayaa ka yidhi, oo ay ugu dambaysay maamada Canab. Waxayba ku fiicneed in intaas lagu soo xiro, wixii ka dambeeyana hawsha loo dhaqaaqo, sidaasay runtii ku fiicneed. Laakiin haddana maadaama maanta meesha ay fadhiyaan dadkii xilligaanoo kale, maantoo kale, marxaladdaanoo kale dadkii loo baahnaay, hadday ahlulxalli waalcaqdi yihiin, maanta waa maalin la dhihi karo xaalad istinfaar caam ayaa dalkeennu ku jira, xaalad runtii aan loo kala harin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka intii asalka u lahayd talada iyo fikirka, abaabulka iyo iskudubaridka iyo intii go'aanka ugu dambaysay runtii qaada lahayd maanta inay meeshaan fadhiyaan. Meesha ay fadhiyaanna waa mawlici Macallin Nuur oo runtii ramsi u ah midnimada, ramsi u ah xurriyadda, ramsi u ah tawfiiqda. Marka waxaan is leenahay waa maalintii ay sugaysay, waana maalintii khawaarijta gebagabadeeda iyo soo afjariddeeda meeshay ka bilaaban jirtay ayay maanta ka bilaabatay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo runtii dadaal badan oo aan kala go' lahayn bixiyey, wakhti aan fiirin, howl ay si gaara u qabsan lahaayeen aan fiirin, wax walba meel iska dhigay ee runtii u soo jeestay inay dadkan u abaabulaan, ku abaabulaan dantooda iyo maslaxaddooda. Waxaa maanta laalan sharafkii, karaamadii, dowladnimadii iyo ummaddan haybaddeedii ayaa laalan. Waxaasi waxay u baahan tahay in meel looga soo wada jeesto. Laa yaslamu asharafu alrafiicu min aladaa xataa yuraaqa calaa jawaanibihi addamu. Maantaoo kale markay gaarto sharafta iyo dowladnimada, midnimada iyo ummadnimada haddaan dhiig lagu difaacin oo aan dhiig lagu daadin, cadowgu ma baxaayo. Maanta marka waa maalintii aan midnimadaas wada hoggaamin lahayn. Sida ay aqoon-yahanku sheegeen, ajandayaasha siyaasadda iyo wax kastoo lagu kala aragti duwan yahay meelaa la dhigay. Waxa loo soo jeestay waa in dalka khawaarijta laga xoreeyaa, laga afjaraa, dagaalkiisa la soo gebagabeeyaa, gumaysiga qarniga oo halista ku ah dadnimadeenna, dalkeenna, dowladnimadeenna inaan soo afjarno. Dadka meesha fadhiya waa dadkii runtii Soomaaliduna ay ka sugaysay kuna taqaanay markay kacaan oy is-abaabulaan oy duraantaan oo ay waxgaradkooda iyo halyeygooda hormariyaan, markaasaa dhibka laga bixi jiray, markaasaa dowladnimo iyo nabad iyo horumar la hiigsan jiray. Maanta marka waa maalintaas. Dagaalkan hadda socda, tashwiishka la abuuraayo iyo sida aad arkaysiinoo meeshaasay gareen iyo meeshaasay mareen loo leeyahay, waa naflacaarinimo waaye, waa neef gowracanigeeda kama waabto. Nimankaasi waa jabeen, waa laga adkaaday, waa laga guulaystay. Kaliya waxay nooga baahan yihiin dhammaystir. Saraakiishii dalka ugu sarraysay, ciidamada qaranka, madaxweynihii ugu horreeyey, dhammaantood ayaa furimaha wada tegey, ilaa haddana ku maqan, dagaalkana wada. Gabdho, wiilal, aqoon-yahan, odayaal, saraakiil, laguma kala bixin, mana lagu kala baxaayo. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin la sugaayey oo taariikhi ah. Wixii ka dambay jirana waa la yska rabaa markay tanoo kala dhacdo. Waxaa ka dambay jira guul, waxaa ka dambay jiray heeryadoo la iska qaado, waxaa ka dambay jiray midnimo in lagu wajaho wax kasta iyo marxalad kasta oo runtii khatar geliya dadka Soomaaliyeed iyo midnimadooda. Waxaan leenahay waa jihaad, sida culummadu ay sheegtay: infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum. Maanta taasay taagan tahay, wax lala haraayana ma jiraan, hadday siyaasi tahay, hadday dhaqan tahay, hadday nabadoon tahay, hadday culimo tahay, furuntaa noo ballana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.